Ninkani ayaa wuxuu qarash garanayaa malaayiin dollar si uu u sameeyo boqolaal kun oo chocolate ah. Si uu midaas u sameeyana, wuxuu iskugu yeerayaa kumanaan qofood oo shaqaale ah. Kadibna wuxuu sameynayaa chocolate-kii ayaa waxaa la gelinayaa 1000 golden ticket. Qofkiina nasiib u yeesho golden ticketkaasi wuxuu gali doonaa dunida chocolate-ka. Markaas kadib carruurtii dunida joogtay oo idil waxay bilaabayaan inay gataan chocolate. Ticketka ugu horeeyana waxaa helaya wiilkani shuluqa. Markaas ayuu aad u farxaya. Maalin walbana wiilku wuxuu bilaabaya inuu cuno chocolate. Ticket labaadna waxaa helaysa gabadhani oo uu dhalay ninkani taajirka. Aabaheed ayaa sidoo kale shirkadda kharash gareena. Ticketka saddexaadna waxaa helaysa gabadha. Ticketka afraadna waxaa helaya wiilkan oo aad u jecel gameka, ilaa ugu dambeyn uu soo haro hal ticket. Sidoo kale wiilkanina ciddiisa ayaa u keenaysa chocolate, balse natiijaga ma helayo, wuxuuna kasoo jeedaa qoys aad iyo aad faqiir u ah. Charlie oo dhalashadiisii oo idil hal mar oo keliya chocolate cuni jiray ayaa waynaya ticket. Charlie markuu waayo ticketka ayuu ciddiisa ku dhahaya, "Maxaa ku dhacay? Ticket kuma jiro." Balse awowgiis ayaa wuxuu siinayaa 1 shilin si uu soo iibsado chocolate. Awowgii ayaa sidoo kale fiirinaya. Markuu arko inuusan lahayn midkaani wax golden ticket ah, ayuu ku dhahay wiilkii, "Bax soo iib." Charlie ayaa wuxuu imaanayaa suuqa si uu iibsado chocolate. Charlie ayaa marka lacag jidka ka helaya, wuxuu ku gadanayaa chocolate. Markaani markii uu furo chocolatka, wuxuu ku dhex helayaa golden ticket.